Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Rajo Qaran TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Rajo Qaran TV waxaa ka mid noqon doona howlgallo laga bilaabay deegaanadii lagu soo rogay xaaladda degdega, faahfaahino ka soo baxaya qarax khasaare xooggan dhaliyey oo xalay ka dhacay magaalada Balcad, maxkamad ku taala magaalada Hargeysa oo xukuntay nin diinta aflagaadeeyey, faahfaahino dheeraada oo laga helayo dab ka kacay suuqa Bakaaraha. Maxaa looga hadlay kulanka gaarka ee madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka? Siyaasi Cabdi Barre Jibriil oo eedeyn xoogan u jeediya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Shir deg deg oo laisugu yeeray xildhibaanada labada gole ee Somaliland. Ra-iisul wasaare Kheyre oo kormeer ka sameeyey magaalada Muqdisho. Qoyska marxuum Axmed Dowlo oo mowqif aan la filayn ka qaatay xukunkii maxkamadda. Ciidamada Maraykanka oo weeraray xabsi ay shaab ku hayeen shacab rayida. Madaxweyne Cagjar oo lagu soo dhoweeyey caasimadda deegaanka Oromada. Iyo magaalo ku taala New Zealand oo laga helay waxyaabaha qarxa. Intaasi waa qodobada ugu doorkaroon ee aad ku daawan doontaan warka Rajo Qaran TV. Haatanna u diyaar garoobayna daawataan isagii oo fidsan. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 1da bisha shanaad sanada 2019. Aynu ku bilownay, ciidanka milatariga Somaliland ayaa guud ahaan la wareegay awoodda maamulka degmooyinka uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kusoo rogay xaaladda degdega. Ciidanka milatariga Somaliland ayaa guud ahaan howlgallo ka bilaabay deegaano dhowr oo ku yaala gobolka Sanaag. Degmooyinka amnigooda la adkeeyey waxaa ka mid ah Ceerigaabo, Gar Adag iyo Ceel Afweyn. Booliska iyo milatariga ayaa laysku daray, waxaana Somaliland ay sheegtay in si guud howlgallo lagu baadigoobayo kooxaha falalka amni darada ka geysta Somaliland ay ka socdaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo. Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Labada gudoomiye ayaa madaxweynaha uga warbixiyey shaqooyinkii u qabsoomay labada gole muddooyinkii lasoo dhaafay, iyagoona mid mid u dul istaagay dadaalada joogtada ee mudanayaasha baarlamaanka ay ugu jiraan daadejinta iyo ansixinta sharciyada dalka. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta labada gole ee baarlamaanka si ay u horseedo qorshe iyo waxqabad midaysan oo saldhig u noqda xaqiijinta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka ayaa isla qaatay dardargelinta howlaha horyaala baarlamaanka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kula dardaarmay mudanayaasha baarlamaanka inay ansixiyaan shuruucda hortabinta leh ka hor xiritaanka kala fadhiyada labada gole ee haatan socda. Labada gole ee baarlamaanka ayaa waxaa horyaala oo laga doonaya inay meelmariyaan 29 hindise sharciyeed oo ay horey xukuumadda ugu gudbisay. Geesta kalena, siyaasiga Cabdi Barre Jibriil oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaankii sagaalaad, haatanna siyaasi si weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, ayaa waxa uu madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ku dhaliilay inay ka gaabiyeen xaaladaha sugidda ammaanka iyo sidoo kale inay haatan u diyaar garoobaan soona bandhigaan qorshayaasha iyo sida ay noqon doonto doorashooyinka soo aadan ee sanada 2020 2021. Siyaasi Cabdi Barre Jibriil oo la hadlayay mid ka mid a warbaahinta ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay muhiim tahay in madaxda dowladda ay qaataan tillaabooyinka loo soo jeedinayo, kuwaasi oo kaga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uu sheegay in xilligan madaxda ay qasab ku tahay inay ka qayb galaan shirka la filayo in magaalada Garowe uu kaga qabsamo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe kaga dhawaaqay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha loo baahan yahay inay ka qayb galaan shir Garowe ay ku yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo looga arrinsanaya khilaaf ka diiday wada shaqayn dhex marta labada dhinac. Dhinaca kalena, warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax xalay ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxan oo si weyn looga maqlay qaar ka tirsan xaafadaha degmada Balcad ayaa waxa uu noociisu ahaa minada dhulka lagu aaso ee meelaha fog laga hago, sida ay inoo xaqiijiyaan dadka deegaanka. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in qaraxa lagu aasay derbiga waddo u dhow guri halkaasi ku yaala in lala egtay ciidamo ka tirsan dowladda. Ciidamo ku sugan meel aan sidaas uga fogeen goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa durba gaaray halkaasi, waxayna qaadeen dadkii ku waxyeeloobay qaraxa si ay u gaarsiiyaan goobaha caafimaadka. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa halkaasi ka bilaabay baaritaano la xiriira qaraxa, waxayna xireen aagga goobta uu qaraxa ka dhacay, iyadoo halkaasi ay soo dhaafiyeen dadweynaha deegaanka. Ciidamada ammaanka ayaana dhalinyaro badan usoo qabtay falkaasi, walow ilaahi haatan ay baaritaano ku socdaan. Geesta kalena, maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa 2 sano iyo 6 bilood oo xariga ku xukuntay Macalin Maxamuud Jaamac Axmed Xamdi oo lagu helay dembi aynu aflagaadeeyo diinta Islaamka. Macalin Maxamuud oo ka mid ah macalimiinta jaamacadaha magaalada Hargeysa wax ka dhiga, waxaana maalmihii ugu dambeeyey uu baraha bulshada kusoo daabacayay qoraallo lidi ku ah diinta Islaamka. Ciidanka booliska Somaliland ayaa dhowaan soo xiray ninkan oo la sheegay inuu ku kacay fal ka caraysiya bulshada Somaliland. Macalin Maxamuud ayaa si weyn loogu yaqaanaa deegaanada Somaliland, waxa uuna dhowr jeer soo noqday musharax golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dab xoogan oo xalay ka kacay suuqa Bakaaraha, gaar ahaan suuqa Cabdilshideeye ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in dabka uu geystay khasaare hantideed. Dabkan ayaa ka bilowday dabaqa Alkhaliij oo ku yaala suuqa Cabdilshideeye. Gaadiidka dabdamiska ayaa isla xalay goobta gaaray, iyagoo damiyey dabka goobta uu ka kacay. Ilaa iyo haatan maamulka degmada Howlwadaag iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaan wax warar ka soo saarin dabka ka kacay suuqa Bakaaraha. Dhowr jeer hore ayaa sidan oo kale suuqa Bakaaraha waxaa uga kacay dab xoogan. Geesta kalena, xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyay fadhi aan caadi ahayn oo laisugu yeeray labada gole ee Somaliland, sida ku cad amarka shirgudoonka baarlamaanka Somaliland. Shirkan oo qabsoomaya 2da bisha shanaad 2019, maalinta Khamiista ee berita ee fooda nagu soo haysa, ayaa shirkan waxa uu muhiimadiisu yahay mid lagu adkeynayo xildhibaanada labada gole inay kasoo qayb galaan fadhigiisa muhiimka, maadaama looga hadlayo arrimaha xasaasiya waa Somaliland. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa kormeer ku tagay xarunta wasaaradda maaliyadda iyo saldhigga booliska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xarunta wasaaradda maaliyadda kula kulmay wasiiru dowlaha wasaaradda, ahna kusimaha wasiirka, xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Waxa uuna kala hadlay dardargelinta shaqooyinka hortabinta leh ee wasaaradda, gaar ahaan halbeegyada wasaaradda ay ku leedahay tubaha qaranka. Saldhigga booliska ee degmada Xamarweyne ayuu ra-iisul wasaare Kheyre sidoo kale kormeer ku tagay, waxa uuna warbixinta amniga degmada ka dhageystay taliyaha saldhigga, isagoo ku bogaadiyey shaqada ballaaran ee ay booliska bulshada u hayaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ugu dambeyn booqasho ku tagay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxa uuna qaar ka mid a ganacsatada iyo dadka usoo dukaameysi tagay ka wareystay xaaladda ganacsiga iyo midda amniga ee suuqa Xamarweyne. Geesta kalena, ehelada qoyska Axmed Doolo ayaa ka hadlay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday dadkii ka dambeeyey dilkii Axmed Doolo sanadkii 2018 ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Mukhtaar Saalax oo ah ruuxa la dhashay Axmed Doolo ayaa sheegay inaysan ku qanacsanayn xukunka, kadib markii sida uu sheegay in qaar ka mid a dadkii falka geystay aysan kasoo muuqan maxkamadda gobolka Banaadir ee xukunka riday. Waxa uu sidoo kale sheegay in ruux la rumaysan yahay inay baangada madaxa kaga garaacday walaalkii ay ka maqnayd maxkamadda, islamarkaana aysan xirnayn oo magaalada ay iska joogto, sida uu hadalka u dhigay. Maxamed Mukhtaar Saalax ayaa sheegay in maxkamadda ay sidoo kale ka maqnaayeen dad ay ku tuhunsan yihiin inay kiiska lagu dilay walaalkii ay door weyn ka ciyaareen. Arrinta kale ee keentay inay sharciga ku qanci waayaan xukunka uu rida ayuu ku sheegay inay tahay in reerka la xukumay ay qaadan doonaan racfaan, kadibna xukunka laga khafiifin doono, sida ay xogta ku heleen, waa sida uu isagu sheegay. Marxuun Axmed Duula ayaa si xun loogu dilay magaalada Muqdisho bishii sagaalaad ee sanadkii 2018, waxaana aada looga hadlahayay baraha bulshada. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shalay xukun ku riday saddex ka mid a toddoba ruux oo kiiskaasi loo haystay, waxaana lasii daayay afar kale oo sida la sheegay lagu waayay wax dembiya. Dhinaca kalena, ciidamada xooga dalka iyo kuwa Maraykanka ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen duleedka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Doonburale oo 30 kilomitir u jira degmada Qoryooley, halkaasi oo ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada xoogga ay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid a saraakiisha ugu sarreysa Al-Shabaab ee maamulaya deegaankaasi, iyadoona sidoo kale ay ciidanka sii daayeen boqolaal maxaabiis oo u xirnaa Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in deegaanka Doonburale ay saldhig weyn uu ugu yaalay Al-Shabaab, iyadoona halkaasi ay dadka ku dhibaateyn jireen. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayay ahayd markii ciidamada xoogga iyo kuwa Maraykanka ay weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay kordhiyeen. Geesta kalena, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustaf Maxamuud Cumar Cagjar, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Adama ee caasimada deegaanka Oromiya ee dalka Itoobiya. Waxaa si weyn halkaasi ugu soo dhoweeya mas-uuliyiinta sare ee deegaanka Oromada oo horkacayo.
Madaxweynaha deegaanka Oromada Shimelis Abdiisa Cagjar iyo wafdigiisa ayaa magaalada Adama maanta kaga qaybgalaya shirka nabadeynta labada shacab ee Soomaalida iyo Oromada Itoobiya oo halkaasi ka furmaya. Soomaalida iyo Oromada oo ka mid ah qoomiyadaha ugu badan Itoobiya oo deegaan ahaan daris ah ayaa sanadahan dambe waxaa dhex marayay dagaalo soo lalaabtay oo sababay dhimasho badan, dhaawacyo iyo barakac baahsan, waxayna salka ku hayaan murano la xiriira lahaanshiyaha deegaano ay wada degaan. Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa Rajo Qaran TV. Magaalo ku taala New Zealand ayaa laga helay waxyaabaha qarxa. Booliiska dalkaasi ayaa waxa ay qabteen waxyaabaha qarxa iyo rasaas ay ka heleen dhismaha aan la deganeyn oo ku yaala magaalada Christchurch oo bartamihii bishii hore lagu dilay 50 qof oo muslimiina, labaatameeyo kalena lagu dhaawacay. Booliisku waxay sheegeen inay soo xireen nin 33 jir ah, kaasi oo lagu tuunsan yahay inuu lahaa waxyaabaha qarxa ee la qabtay. Khubarada ku takhasustay waxyaabaha qarxa ayaa la sheegay inay kala furfureen qarxi, iyadoo inta uu howlgalkaasi socday dadweynaha laga daadgureeyay dhismihii u dhowaa goobta laga helay waxyaabaha qarxa. Macadda halka lala maaganaa in qaraxaasi lala beegsado, waxaana socda baaritaano xoogan oo arrinka lagu ogaanayo. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Rajo Qaran TV, akhyaare, waanageynta. Si aad u heshaad buuxi warar ee kusoo kordha geyiga Soomaalida iyo daafaha caalamka, subscribe saaro Rajo Qaran TV, subscribe saaro.